Jawaabto waa khalad. Inaad horta waa runtaa, dagaalku cidna waxa weeye wanaag kuma keenayso. Welila cadcad baa la dhigayaa kafan. Waa sida aad sheegtay, waa runtaa. Inaadeer, waxaad tiri gobollada Puntland bay ka mid yihiin gobolka Sanaag oo mandate bay u haysataa, samsamkii dowladda ka shaqeeyaa tiri, hay-adihii dowladda joogaa tiri. Inaadeer, ma ii sheegi kartaa maamul goboleedyada waxay qaateen dekado ay ku kacayaan oo dekadaha kalluunka ah oo loo dhisayo iyo doomankooda oo ku kacaya 25 bilyan? 25-taa bilyan dhaqaalaha ku kacaya Hirshabeelle way qaadatay oo Cadalay ku qaadatay. Koonfur Galbeed waxay ku qaadatay meesha la yidhaahdo Baraawe. Galmudug waxay ku qaadatay Hobyo. Kismaayo waxay ku qaadatay Raaskaybooni. Arrinkaana waxaa la ansixiyey waagii uu joogay ninkii dowladdan hore, dowladdan hadda joogta ka horreeyey oo Farmaajo. Waxaa la mariyey muxuu ahaa baarlamaanka, waa la ansixiyey. Arrintaa waxaa hordhigay nimankii gobolka Sanaag ka socday oo xildhibaanada ahaabaa waxay hordhigeen dowladdii Ceelaayo. Waxay dhaheen waxaan ka rabnaa in loogu dhiso dekadaha ay qaadanayaan maamulka, waxaana dhisaya bangiga adduunkaa dhisaya. Inaadeer, arrintii qalinkaa lagu duugay, arrintii qalinka lagu duugay yaa diiday? Waxaa diiday Puntland. Oo maxay ku diiday? Waxay ku diiday Somaliland iyo Puntland baa isku qabsaday. Waxay yidhaahdeen gobolladaas speed area ku jiraan, wax laga samayn kara ma leh. Ceelaayo intay u jirtaa Boosaaso? Wax 60 kilomitir ka yar bay u jirtaa, 40 kilomitir bay u jirtaa. Ina adeer, waxaa loo wareejiyey gobolka Bari oo kalea loo wareejiyey qandaraaskii markii halkaa laga samayn waayo. Ina adeer, baarlamaanka Puntland Cabdiweligaas wuxuu rabay inuu u raro magaalada Baran waagii dowladdan hadda ka horraysa, ninkan Siciid Cabdulaahi Deni ka horraysa. Waa gardhiganayaabaa tiri adeer, anna waa kuu gardhiganayaa. In adeer, haayadihii buu la hadlay, wuxuu yidhi halkaa waa in laga dhisaa qarsi weyn oo dowladda ay ku shaqayso. Markii dhulkii la cabiray, dowladda Somaliland baa waraaq soo saartay, lagama dhisi karay tiri. Sidii baa lagu joojiyey. Ina adeer, dhulka hadda oo Warsangeli ama dhulka Sanaag waxaayada intay tagto waxba kama samayn karto. Beesha caalamka ah waxyaabaha ay siiso maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah waxay ku soo dhacdaa dowladda Soomaaliya. Waxa ay leeyihiin Sool iyo Sanaag, waxa ay xaq u leeyihiin waxaa qaadata inta ugu badan waxaa qaadata Somaliland. Puntlandna waxay qaadataa 20, 30-na waxaa qaadata Somaliland. Inaa adeer, haddaadan anigu waxna ii qaban karin, qaban karin, qaban karin, qaban karin, ila beesha caalamka nin walbaba uu hoos joogaa. Waxaan aad maamul goboleedyada ay ku maamul goboleedyada ay ku ka dhaxaysa waxaasaa kaabta waddankaygii. Anigu wax ka dhismayna ma leh, waxna adigu si teetala ugama qabatid. Waad og tahay raashinkii qaxootigii ka soo qaxay Ceergaabo uu Jayna soo dhiibay. Waxaa tiri t SC na waa sii daysay. Tii gobolka Sanaag dadkii soo qaxoo 60,000 ahaa oo dhulkii Warsangeli ku soo qaxayna, 10kii baabuuroo xaq ay ulahaayeen waxaa tiri Xasan Sheekh baa ka soo dhex uraayo, lama muxuu ahaa lama geyn karo, muxuu ahaa laguma qaybin karo meesha, laguma qaybin karo meesha la yidhaahdo Puntland. Sidii baa raashinkii Boosaasaa lagu gatay. Adigii intaad wax u aruurisay dadkii soo qaxay, haddii aad dadku adiga aad mandate u haysato ee xuduuddaada ku jirto, dadweynihii xitaa Puntland intaad TV-ga soo istaagtay ma aadan dhihin war waxaan ka codsanayaa dadkaa soo qaxay in la garab istaago. Hal maalinna lama garab istaagan, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday hunguri tahay. Adeer, waa ka aamustay. Ina adeer, waxa aad igu sheeganaysa walaalow oo aad u leedahay meeshaasi anigaa mandate u haysta, ina adeerow, aniga waxaan u arkaa horta khalad. Midna kugu ceebin maayo oo beeshii caalamka waxyaabaha lagu tuugsatagay ka mid tahay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waa lagugu haystaayo, waxaa la yidhi waa gabeello gobollo laisku muxuu ahaa oo muransan yahay. Marka adigu maxaasidnimay kaa tahay waxay Sool iyo Sanaag heli lahaayeen in haayeen in iyo xaasidnimay kaa tahay. Anigu marka waxaan u arkaa inay xaasidnimo iyo cadowma kaa tahay. Taana ina adeer mid soconaysa ma aha. Waan kula dhintay, waa kula dhiig baxay. Dadka Puntland waa dadkaygii, waan u dhintay, waa walaalahay, dadaan micnaha kala tegayna ma aha.
Dadaan wada degannahay, dadaan isku dhiignahay weeye. Ina adeer, marka adiga inaad aniga aad iga dhex aragta shaashadoo aad tidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud bay u socdaan. War ina adeer, Xasankaad shalay adiga saaraysay oo aad dabada ka waday soo ma ah? War kuwa Xamar jooga, war kuwa jooga Garoowe oo lacagta mushaarka dowladda federaalka ay siiso ciidanka Danab oo Jimcaale soo niman Maxamuud Saleebaana ma ah? War ina adeer, marka waxa weeye sideedaba, ina adeero, waxaan hadalka ku soo aruurinayaa, adigu waxaa tiri mandate baan u haystaayoo maamulkii Puntland baa ka shaqaynaya. Jiirna waa u diidanta. War jiirna mandate buu u haystaa oo maamulkii waxaa ka shaqaynaya halkaa lagu midoobay oo hadda lagu wada dhistay, dhammaystirkiisiina uu dhiman yahay, kaasaa ka shaqaynaya. Isdil baa imaanaya marka, ina adeer. Isdilka marka yaa keenay? Yaa marka muxuu ahaa hadduu meeshaa ku dhinto noqonaya gaal dhintay? Yaa noqonaya hadduu meeshaasi ku burburo khasaare ka soo gaaraysaa? Waa adiga. Adigu hadda waxay kula tahay in haddii halkaa dagaal ka dhaco Somalilandna inay soo ruqaansanayso. Adigu waa sida aad inta hadda aad micnaha uu Siciid Cabdulaahi Deni uurkiisa ku jira. Annagu waxa weeye qaalata Bilbilaa nooga soo warrantay iyo qaalata Nuura. Waxa weeye waa ognahay uurkiisa waxa ku jira. Halkaa hadduu dagaal ka dhaco, Dhulbaanta afarta gees baa laga soo gelaya. War in adeer, anaa kuu warramayee, labadan reer iyo Isaaq way is yaqaanaan. 60kii markii la burburay, Warsangeli isagoo aan gaari tignika a lahayn bay Isaaqna soo weerareen. Xingalool waa soo dhaafay.
Reexamar soo ku fiican kelmad iraade.
Inaadeer, waa kuu dhiibayaa Suldaan, waa kuu dhiibayaa wax yar. Marka inaadeer, waa iska celini. Daarood nooma helin, Harti nooma helin, Warsangeli keliyaa iska celiy. Cumar keliyay soo dhaafi waayeen iyagoo aan Dubays la soo gaarin. Ina adeer, dadkan waa is yaqaan.
Aya Dubays baan anaga Cumar ogeyn jeexaduu dumay siida.
Ha, ina adeer, gabay baan ka tirnay. Ina adeer, taariikh dheer baan ka
Oo kaale oo adigu nin dubaysaa taa su'aal ma ku weydiiya? Nin dubaysaa taa su'aal ma ku weydiiya? Su'aal ma ku weydiiya Dubays?
Anigu Dubaysaana, ha, anigu Dubaysaana.
Okay, adigu hadda waxaad ku qanacsan tahay in Dubays waxa weeye qaybna lagu daro Puntland lagu daro, qaybna S lagu daro, ku qanacsan tahay adoo nin Dubays la Boosaaso kuma jirto Sool iyo Sanaag yani.
Maya, Maya.
Saasaa ku qanacsan tahay?
Maya, kuma qanacsanaya. Waxaan rabaa gobolladeeda ismid area inay ka baxaan uu dadkayga israacaan.
Dee Adigu Sanaag ma degtida marka reer bari baa tahay, Sanaag ma degtida, maxaa kaa galay? Ilaa bari baa degtaaye. Maxaa Sool iyo Sanaag kaa galay?
War in adeer, Sanaag waa Dhahar xaggay ka tirsan tahay, in adeer?
Adigu reer bari baa tahay.
Dhahar Dhahar xaggay ka tirsan tahay, in adeer?
Yarow u daa, yarow, yara, yara.
Sanaag ma degtid baad leedahay.
War dee inaad Boosaaso xagee ka tirsan tahay marka? Boosaaso xagee weeye?
War adigu iska daa Boosaaso dadkaa degan, dadkaa Boosaaso degan Puntland bay la joogayaan.
Bal
Adigu maxaa kaa galay?
Ha, marka adigu Dubays waxaad kala noqonaysaa qaybna soo waxaa ku dar
Waaya yarow, waaya yarow, yarow, waa soo dhamaystay. Bal libaaxa Laasqarowda, libaaxa Laasqarow, bal siida.
Ay, waa ku daaya.
Inaad kelmad inaad salaamaya. War horta dee dadku waa kaa inaadeen. Hadda wuxuu ku leeyahay dhulkaygaa receive area ku jira. Hadda isagii baa receive area isgelinaya. Waa nin Dubaysa, wuxuu ka yimi Boosaaso ka yimi. Wuxuu ku leeyahay Dhaarna waxaa ku daraya SC baa ku daraya, Boosaasna waxay noqonaysaa halka Galgalay Afurna waxay noqonaysaa. Isagii baa moogtahay dadka u dooda, moogtahay maaragtay SC u dooda ama baalka u dooda, waa dad moogtahay jiran xanuunsan moogtahay. Qofku markaadan dood garanayn, af Soomaali aadan garanayn, waa dhibaato. Hadda wuxuu leeyahay dhulkayga receive area, isagii baa receive area isgelinaya. Wuxuu leeyahay anaa Dubaysa oo Boosaaso degan oo bari degan baa haddana waxa weeye Dhahar baa waxaan ku darayaa SC, meesha la yidhahdo barina waxay noqonaysaa Puntland bay noqonaysaa. Oo marka Dubays baa laba u kala goynaysaa, soo maaha? Oo u kala goynaysaa.
Inaadeer, adiga aniga adiga waa kaa hami weynahay. Adiga waxaad ku qanacsan tahay
War inaadeer dee muudka waa
Labadeena yaa xanuunsan, inaadeer? Maya, labadeena yaa xanuunsan?
Aayarow, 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 aayarow.
Gabar nin qabaa adiga wasiir kuu ah. Inaadeer, aniga fiiri.
Aayaro.
War aniga niyow wiil gaankiisaan ahay niyow.
Aayarow, Inaadeer waa hadashaa, aayarow.
Warsangelina anaa go'aamiyey, inaadeer. Haddaad adiga Cumara, adigoo Cumara haddaad diidid, wallaahi korkayga diyaarad baa ku maraysaa.
Inaadeer, aayarow,
Anaa Puntland xiga, Puntland waxba ha leeleefi. Wallaahi diyaarad baa korkayga ku maraysaa.
Haye, bal waa waa hadashay Waa yahay.
Wallaahi waa dhaartay. Dubaysna waan ahay oo waan kaa adkahay, waad ogtahay.
Bas bas, waa kuu soo noqonaya hadalku, wuu kuu soo noqonaya, yarow.
Waa yahay laandheeraad.
Aayaro, waa qaadanaysaa Suldaan.
Waa kuu soo noqonaya hadalka, waaba lagu soo celinaya basiida.
Waa qaadanaysaa. In adeer, horta anigu nin Cumar aan ahay. Meesha hadda haddii isir xitaa dadka wiilka u jirto, aniga Laasqoray xitaa wiilkiis kala abaara. Danta waana igu jirta. Ceergaabo ninka degan waa aniga, mana ninka degan waa aniga. Laakiinse bal ninka isaga danta ugu jirta hadda wuxuu leeyahay dhulkayga receive area ku jira. Anigu waa la yaabaa qofka Dubays markuu yahay receive area dhulkayga ku jira. Isagu bari buu degan yahay. Isagii baa waxa weeye maaragtay rabaa inuu deegaankiisii kala gooyo. Markaasuu wuxuu rabaa inuu yidhahdo haddana cid kale waxa weeye kala goynaysa. Waxyaalaha lala yaabo moogtahay. War horta jiro halkaa intaas uga gudbay, waayo lagama kama jawaabi karo qof isagu rabo inuu dhulkiisii, isagii baa rabay reerkiisii inuu kala jaro oo qaybna ku daro. Haddaa qabiil badu qaybna Dhubaanta ku daro, qaybna Majeerteeba ku daro buu rabaa inuu yidhahdo. Markaasuu rabaa inuu meel intuu soo fariisto dad la doodo. Boosaasuu ka cararayaa, Wuxuu rabaa Dhahar inuu doodo, Boosaro ka cararo. Waa waxyaala lala yaabo moogta, qofku haddaanu siyaasad garanayn. Waa waxaas. Horta Jiro waa ku salaamayaa, garaad halkaas ugu gudbayaa.
Waa kaa qaadan adeer, soo dhow.
War Jiro, horta madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni Baran buu u socdaa. Ciidamada Baran tegana yidhahdeen waxa weeye waa ciidamadii Warsangeli weeye, hal nin oo Majeerteera kuma jiro. Si fiican baa loogu soo dhaweynayaa. Sanad guuradii Puntland baa loogu dabaaldegayaa meeshaas. Halkaa dalka iyo dalku yidhahdeen waa Puntland. Dee anigu waa soo hambaliyay nimankii halkaas tegayna, waa ta ogti meeshii idin yimina youtuberada ahaa inaa qayb soo erideen waa lay sheegay. Marka meeshana Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha isagaa Puntland ka ahayo, dee mandate baa haystaa, simadii Warsangeli baa u saxeexay, ma garad, mandate buu haystaa oo mandate simadii Warsangeli oo dhan baa waxa weye u saxeexay inuu dadka waxa weye mas'uulka yahay. Haddana isimadii halkaas kula shirayaa Baran, jimcuhu u socdaa, waxa weeye Baran si fiican loogu soo dhaweynayaa.
Wallahi Wallahi billahi dabadaas warneo meeqa jirkaana haysataa MJ muxuu ahaa?
Dalka iyo dalka waxa weeye.
Sultan, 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 Sultan waa qaadanaysaa.
Wallahi dabadaas
Sultan waa qaadanaysaa, ugaadiyey. Sultan ugaadiyey. Sultan ugaadiyey.
Anigu siyaasad baan ka hadlaynahay. Ninku dhahaya waxa weeye anoo Dubaysa iskala goynaya, waxa weeye mataqaanaa dadkayga baa kala qayminaya halka la soo fadhiya. In adeeroo iska guuro haddaad waxa weeye Booso haddaad nacdo iska guuro, waxaa isugu tagtaa bal nimankaa u tago xitaa
Haddaan qaatu ma raaco wallahi, meelaa maraysa male, wallahi meelaa maraysa male haddaan anigu aan arrintaa ka mara dhaliyo, wallahi waana i og tahay Naagahaygaa kaa adag xitaa.
War inaad Haye, Sultan, la dheeratay. Ay sultan la dheeraatay muudka inaad noo gal.
Haye, ku soco waaye, ku soco.
Anigu ma la dheeraatay inaad muudka noo gal, laakiin se inaad oran markaad u doodaysid leedahay receive area, ogow adaa receive area lagu gelinaya. Marka u dood deegaankaaga, waxaa la yidhi intaad qof tubi lahayd waxa weeye shacabka in loo tumo aad tumo wax noqon kale shacabka loo tumo. Marka intaa nin kale shacabka u tuminay, adigu receive area ha isgelin, deegaankaaga ha kala goyn.
Hadda ma adaa sacabka lagu tumaya mise adaa sacabka tumaya?
Hadda waxaad leedahay
Ma adaa isku maamaahay, Sultan?
Anigu maya, anigu waxaan rabaa nin anigu sideedaba moogtay, anigu nin Cumar aan ahay, Maxamuud Cumar baan ahay. Anigu dadka anaa ka mas-uula, Warsigarigoo dhan anaa ka mas-uula, sultaankii waa aniga, ma garata. Anigu waxaan saxeexo bay dadkani hoos yimaadaan moogtay. Warsangeli ninka ka mas-uula anigu ahay. Marka Warsangeli ka tago, nin Maxamuud Cumar aan ahay. Marka Maxamuud Cumarna waxa weeye dee waa ragga hadda baa ismada hadlay baa dhowto, shan baa saddex baa Maxamuud Cumara, Maxamuud inta kalena nimankii Warlaba iyo ninkii Dubeys. Marka Warsangeli ninka ka mas-uula waa aniga, inaad sultaankoodina waa aniga, ma garata. Dalkiiyo dalkana Baran iyo Laasqorayna iyagaa iyo
Ma hadli karnaa? Ma hadli karnaa? Marka ma hadli karnaa? Ma hadli karnaa?
Haye, u sida waaye, u sida deeqaysood.
Inaad Puntland 30 sano ku socotaa, dhegeyso. Anigu markii aan caqliyeystay, waxaan ku caqliyeystay magaalada Ceerigaabo inay magaalo Daaroo tahay. Si fiican u dhegeysta hadalkayga. Magaalada Ceerigaabo waxaan ku caqliyeystay magaalo Ceerigaabo inay meelo Daaroodku iska leeyahay, Isaaquna wax yar ka degan yahay, saddex daamood ay tahay, laba Dhulbahantii Warsangeli baa deganaa, midna waxaa deganaa Isaaqa. Maantana waa magaalada Isaaqa. Maxay ku dhacaa haddii la isweydiiyo? Dadkii Daaroodka ayaa meeshaa deganaa, Daaroodkii Puntland ee loogu talagalay inay ilaaliyaan way uga baxeen. Dhabarjibin baa lagu sameeyey. Haddana waxaa loo aqoonsaday ninkii iska lahaa magaaladiisa, caasimadii gobolka Sanaag, inay tahay meel isku hayso oo Isaaq iyo Soomaaliya isku haysato, undisputed area laga dhigay. Qofkii Daaroodka meesha deganaa lacag uusan hayn baa loo keenay, calan uusan hayn baa loo keenay, dowlad iyo xildhibaan iyo balaaya loo keenay. Puntland waxay ku samaysay disown, la dayriyey. Maxay sameeyeen hadda? Muxuu ku doodaya yarkii Warsangeli? Boosaaso annagaa degan. Dadka degan ee Warsangeliga maanta ugu badan markii qabiilada la yidhaha, qabiil ahaan xagee ka yimaada haddii la isweydiiyo? Ceergaabe kasoo hayaameen oo kasoo carareen, waa intay usoo guureen. Waa dadkii Ceergaabe iska lahaa waxaa maanta Boosaaso ku abuuran ee sheeganayo. Maxay uga soo carareen magaaladii ugu caasimadda ahayd, ugu weynayd ee maanta Boosaaso ahayn uu sheeganaya loo kala jebiyey? Because cid ku haysay waayeen. Qof walba qofkiisu u dhowaadaa. Dowlad bu isku haysanin, cid maaragtay u tagto isku haysanin, cid sheegato isku haysanin. Waxaa la yidhaha waa dad la isku haysto oo Daarooda. Haddaan si kale u dhigo, waxaa isku haysta Isaaq iyo Majeerteen baa isku haysta. Meeshii la dhisi lahaa Laas Qoray ee ahayd dekedii ugu weyneed xilligii Maxamed Siyaad Barre, oo markii dib habeen lagu sameeyey magaalada Berbera in lagu sameeyey dib habeen Laas Qoray ahayd, meelaan waxba oolin oo saxara ah oo Mudug ku taallo oo Garacad la yidhaahdo ayaa maamulka Puntland dadkiina u soo xerogelisay oo lacagtii ka qaaday, ayadii lacag ku bixisay, injineero waaweyn la geeyey, la dhisay. Maxaa loo dhisi waayey Laas Qoray? Ila waa Puntland. Maxaa loo dayriyey? Maxay u tahay meele maanta shimbiruhu maaragtay bahalada ku cunayaan fishka? Maxay tahay meeshii dhisnayd ee caasimadda ahayd ee adduunka loo kala dhoofin jiray loo dhisi waayey? Wuxuu rabaa wiilka Puntland.
Wiilkii Warsangeli inuu dhulkiisa ka soo hayaamo, asaga la soo dego, magaaladiisa la camirto, hadhow tan uu noqdo wiil Warsangeli ka mid ah. Hadhow waxaad dhihi doontaa si waana haa adi maxaa ka gala harti waa harti annaga waa dhalanay waxa lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya waxay tahay dhulkaagii iyo magaalooyinkaagii si lagaaga manguurinayo oo
In adeer kama jawaabi karo Deeqow, su-aasha aad weydiisay anay xanuunkeeda i taabanaysaa, anaa mas-uul ka ah ninkan, kama jawaabi karo inaa
Deeqa khadka go'aya.
Hadalka waxay tahay waxaa lagu badbaadinayaa jiritaanka
Nooga baxday anigu dhegeysanay. Hadalka halka iga dhiib.
Hadduu kusoo laabtay, hadduu kusoo laabtay.
jiritaanka Warsangeli. Dhegaysta, jiritaanka Warsangeli ayaa waxay u tahay badbaado inay Khaatumo ku biiraan oo Puntland iskaga baxaan. Waa jiritaanka afar qof oo degan.
Ma rabo dee ninkaan in adeer Ninkaan digsi buu hooran jiray, digsigii buu rabaa in adeer.
War hadalka ii dhiiba dee, hadalka ii dhiibaan kelmad idhaahdee.
In adeer in adeer wax yar laba kelmad baan qaadanayaa, waana ka tegaya.
Ayo Ayaro.
Waaba iga dambaysay deenaar, waaba iga dambaysay, maxaa qaadata?
Waa qaadanaysaa Deeqa.
Haye, haye.
Waa ka baxay baan u malaynayaa sida Deeqa khadka kaa yar
Maya, dekadda uu ninkaas sheegay baan u sheegi lahaa inaan Ceelaayo leeyahay aniga oo ay dekad ii noqon karto. Intaa keliya ha ogaado oo dhuxusha xitaa aan ka rari jiray saaxiib, oo dadka aan ka tahriibiyey adeer macaane.
Waradda ii kaadi dee horta ninkaani dhibaata haysataa ninka war ii kaadi
Aniga dekad iguma faani kartid. Dekad aniga iguma faani kartid. Laasqoray baan leeyahay. War Laasqorayna anaa kugu hayay adeer macaan, anaa kugu hayay.
Ninkaani dee
Hadduu dhahar yidhi Allah yidhi, aniganu niyow anigu taariikh baan leeyahay, wiil indho gadgaduudan oo dubaysa iyaan ahay. Adigu leefleef ma jeerteen, waa walaalaha kuma diidin, laakiin xaggay u maraysaa? Diyaarad haddaad korkayga ku martana waa kaa soo ridayaa, badda haddaad martana laash baan muxuu ahaa baan kugu ceyrsanayaa inaadan xaggee mari marka waayahay.
Waradda dee muud gala inaad aayarow.
Isaaq baad raacaysaa, wallaahi Isaaq baad ku qasbanaanaysaa oo aad kabaha u dhaqaysaa inaad anay tayda tahay.
Teeno Warsangeli ka dhex bax. Ma jeerteen
Dee maya
Waana soo
Warsangeli ka dhex
hadalka annaga ale waa.
Maya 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 meeg maaha.
Waa lagu siinayaa, waa lagu siinayaa Sudaysi, waa lagu siinayaa.
Sudaysi baa ukaadi Sudaysi sida Sultan ayaro muud buu galay sida Sultan sida
Nin maya horta inaad horta laba nin oo horta meesha waxaan la saaray, nina uu leeyahay dhibaato hadda u socota xagga u maraysa anaa ka sokeeye, nina uu leeyahay hadda majeertay u socota xagga u maraysa anaa ka sokeeye. Horta suldaamo
Maya ha isdul dhigi labada nine, nina waa nin mustaqbalkiisa iyo aayihiisa ka tashanaya.
Soo kala ha soo kala baxaa, ha soo kala baxaa. Dastuurka Soomaaliya wuxuu ogol yahay qabiil walba meesha uu rabo inuu ku biiri karo.
Ii kaadi maya ii kaadi Maya Deeqo, ii kaadi horta niyo laba mid baan rabaa.
Ritaan xaasid waa soo kala baxaan kulahaa yaa.
Niyo ninkan in adeer majeerteen baa qalbigu ka raaca. War ninkaas waa nin leelkasaa bahgariyey, ninkaas waa nin leelkasaa ugaas naga daa khafiifka naga daa in adeer marka hore kugu dulqaadatay.
Niyo waxaan kugu quslo waxaa waa Daarood dhan aska hor keenteen niyo.
Maya mawduuca ilaa Maxamed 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 uu yiraahdo waa ku imanaya ukaadi sida Sudaysi.
Bahgariyey noo kaadiye, bahgariyey waa in imaanaya annagii baa isfahmine. Niyo horta dhegeysi, horta niyo laba waxyaalo daran horta inaan saxo, laba arrimood oo laga dhawaajiyo waan rabaa inaan saxo. Suldaanka Aayar wuxuu yidhi deked ay ku baxaysay shan, deked ay ku baxaysay shan iyo waa maamul goboleedyada loo saxiixa. Ceelaa wuxuu yidhi aniga ceelaayaa la ii saxiixa baa la ii soo saxiixay. Hirshabeelle waxaa loo saxiixay buu yidhi maxaa meeshii Ceel Cad, maxaa meesha magaceedii